Iyo waxa ayaan haysanaa iyo faan baa ku jira raggii aan arkayay daba yaacyaacay meesha marayay. Inankaa yar baa waa madaxweyne Garxajisa maaha, waa madaxweyne Sheekh reer Sheekh Isxaaq, shaarkiisoo cad oonu ceeb lahayn ayuu hayaayo isa wareejinay. Ninkaan intaa haynow taad wadada adigaa garanaya, isaguna ku joojin maayo. Ciise Riyoole fikri waan weydiiyey, su-aal baan weydiiyey. Waxaa ihi, Ciise Riyoolow, ma waxaan inankan aa isku haysataan ma guddoomiyenimada baa waayi doontaa? Inankaas si xor, si wanaagsan oo nadiifa oo mas-uulnimo buu hadla. Wuxuu yidhi, aniguba waan qabaa in la bedelo, laakiin waxa dee ficil laga dhigo oo wixii dee ficil laga dhigo oo lala ficiltamo, dee shaar buu xidhaa, shaar taadag buu ka hadlaya, ta wanaagsan uu ka hadlayay. Markaa Ciise Riyoole dee kama hadlaya adeer. Marka ficil iyo kibir iyo faataabaq la tuso, dee taadag buu ka hadlaya, u dhiibaya adeer. Laakiin inan wanaagsan oo doonayey waxaasi inaan la cunin, oo doonayey in lagu midaysnaado reer Sheekh Isxaaqo, kolba kii Ilaahay u qora la doorto, ayay ka muuqata. Hogaamiye wanaagsan baa ka muuqata Ciise Riyoole. Abwaan Marana waxaan leeyahay, Abwaan Mideeye waxaan leeyahay, ha ka soo dhaqaaqin bartaada inaadan haysatid, ha ka soo dhaqaaqin. Weliba ha uga soo dhaqaaqin Garxajisa doonaya shaarkaaga cunto. Markay kuu noqoto, kuwa kale waxay ku saaman yihiin doorashada u qabo, iyagu dhagaxaa qariinaa. Ila waa tii la yidhi madaxweyne bartu fadhiisto ayuunbaa saxa. Anigu horta dee waa markii aan waraystay aan kuwa habar awal aan weydiiyey, kuwa habar jecel aan weydiiyey, waxay labaduba iskugu tageen madaxweynaha bartiisa uu fadhiisto wey, soo maaha? Qolku fadhiisto baa wuxuu isagu yidhaa saxays. Haddii komishinkii hore laysku haysto la bedelin, iyaga u daa ku jiqsi adeer. Adiguna kii doorashada doonaya tartama, kii hele ku wareeji. Yaanay kula hoos meeraysan niman wax kala eryanaya, giftiyo maala-aan iyo waxay kala eryanaya, inaad eryaal kula soo meeraysan. Farxaan Baaruudna waa hogaamiyaha Garxajisoo wallaahi ah. Waa ninaan kolba qow ku hadal, kolba af ku hadal, waa nin ku taagan markuu yidhaahda adeer. Waxaanu leenahay adiguna ha ka soo dhaqaaqina abwaanka Mideeye garabkiisa ahow, oo yaanay waxaan macno lahayn kolba meel kuu jiidin oo been iskula daba wareegaalaysanaya. Wax allaale wax iskala daba wareegsan been bay haayeen. Ya qaale qolka sida habla yaryar, hadal baa kuu haya, hadal baa timi dhowr reebaa. Ya war waxaana maxaa haaye? De waa la hadlaa un haddaad ismaqashaad balaayo un iska dhigtid waa mushkil. Maxaa hadal lays yidhi habar jeclaana dhegeysanaysay, cadow baana dhegeysanay. Aro cadow waxa la yidhaha ma jiraan adeer, ma jiraan adeer. Qaladkaaga haddii la arkayo waxaad ku hadlaysa, hadal baad la soo ordaysaa inay waxbaa la yidhi, waxbuu yidhi, waxbaa ceekan waxay dhowr rida. Ya laba nin hadday wax kala tirsanayso waa oo iyagu wax kala tirsanaya waa caadi, laakiin hadal baad tiri, hadal baad meel ka tiri, sidaanaa tiri, waxanaa tiri, waahay. Farxaan Baaruudna markuu taagan yahay, war ninkaa yare, inankaa yar adeer, wax kalaa wax. Anigu markii laba reer noqoto runtaanu sheegaynaa, markii Garxajis gaar ahaan Bari Yuunisa iyo Ciidagale noqoto adeerka, Ciidagala la raaligelinaya adeer. Ka Habar Yunis cid allaale cid raali gelinaysa ma jirta adeer. Maxaa loo raaligelinaya ka Habar Yunis? Habar Yunis khalad badan bay gashay adeer. Ya ka markaa kala raaligelinaya waa ka Ciidagale. Qofka ninka Ciidagale waxa weeyaan waa dahabka Garxajis, kaasaa la raaligelinaya adeer. Adiga kuwa kale meel xanuuna hadday dee idinku wax kala xambaarsantii maanaa sheegin, laakiin adeer Garxajisnimada iyo magaca iyo milgaha iyo odhaahda iyo kartidaba adeer iyagaa noo hogaa, iyagaa reerka hogaaminayo, reer Ciidagala la raaligelinaya adeer. Inanka yara Habar Yoonisa wax kale la boodboodayo, war caadi baa laila hadlaya ood qaldanta adeer. Afar baa isku soo raacaysaan iyo soo guraysaa. Ka daaye war hogaamada reerka ka daaye.
Oo meeshaad joogtaan nimanka idinla jooga idinla walaalka ee wax hore iyo wax dababa tirsanaya, waar ka daaya jallaafada wadaan iyo qarmuunka kula dhex wareegaysaan. Hooyadin giftigosi iyo gaajee gaajadu dhashay na allaa bihii ku yaal. Inaan kaa yare abwaanmideeya doonaysan shaarku xidhay inaad ku dul jeexjeexdaan oo la yidhaahdo waa kuwa kala tegey oo sawir kale aad bixisaan. Kii Habar Jeclay si nadiifa buu wareeji, kii ka horreeyay si wacan buu wareeji. Maxaa u hagardaaminaysa inaad kala ciidagalaa ugu xumaynaysa inaad isku urursanaysa? Kaasaa idinka toosan. Farxaan Baaruud baanu taageersanay, hogaamiye barta usha dhigtaa taala. Adigii abwaanmideeya Garxajis matala halka usha dhigtaan iyo inta la midka halka usha dhigtaan bay taala. Ya hooyadii libaax wasi iyo imaan la'aantii gaajada iskula daba wareegaalaysanaysan samuuradda maxaa wadataan? Ya inaan kaa yar boos tiisu soconaysaa adeer. Ya adigana waxaan ku leeyahay waa halkii la yidhi guddoon jilicsan iyo wax jilicsan toona waxba ma taraane. Taada guddoomiye raalli geli, ka Arab raalli geli, ka Habar Jeclo raalli geli, ka Habar Awal. Saddexdaa reer waxay ku qancaan doorashada u qabo. Iyagu gifta ambaha isku dhaa wixii isa soo sharaxaya halkaas si hore xalaala. Hadday kasoo qaybgeli Garxajis nimanka meelaha marmaraya waa u qab ay halkaa iyagoo dadka la mid ah, laakiin yaanay meel kula tegin oo dadka kaa dhex saar. Inaad taada midgaha midguhu dhaleena u badnaaye xaalisaashaakii way u badnaayeen. Gaboose laakiin wuu diiday. Gaboose dirqi baa lagu kaxeeyey. Yaa Gaboose wallaahi dirqi ku kaxeeyey, laakiin nimaan jecleen inaadeer markan Farxaan Baaruudo qolkaaga joogtay aad hadlaysid, sidaad wax sheegaysid ba ka dhaqaaqi kii kaa tagay iyo maxaa madaxweynaha TikTok iyo Garxajis waxaan sheegay sabana hadee qolkaaga markaad saarantay dad la sameeyey baa layahay qofku intiisii u dhaafay ila malag maaha oo dhexda kuma salaaxaye. Ya inaan qolkaa xidhid wallaahi maan jeclay iyo bilaahi iyo tallaahi hawl baan hayo maan soo qabsan karayn. Laakiin maan jeclayn xidhid qolka. Waxaan doonaya bartaa kaga wada dhiijisay ay kaa tagaan baan doonay. Waxay wadeen hadal baa tiri, maalin baa hadal tiri, waa wixii dhowr ku hadlaysay ciyaalkay ku hadlayay arwaxana maxay ahaayeen? Inan kaa yar baa arrinkaa loo doortay haddaydan u daba fadhiisanayn reeraha kale ku raadinayay baa la qabanayaa. Haddaa kasoo qayb gala kasoo qayb gala, haddii meelo kale waxaasina shaqayn maayaan. Abwaan Marane iyo reeraha kale ayaa la tixgelinaya. Ya war waa in qaladka la iska qabtaa adeer, qaladka waa la iska qabtaa adeer. Iyagaa halkaa gaadhsiiyey, iyagaa gaadhsiiyey bartaa. Ya inanka yar baa la doonaya shaarkiisa lagu dul cuno eed weeyaan. Maxay boodboodi waay marka ninka Habar Jecla haysatay sidii buu haysan lahaa, maxay boodboodi waaye? Bay marka inanka yare uu qabtay inankaa yar shaarkaa ka doonaysa ka casaysana sidaasuu haysanaya. Reerkaa reeraha kale tay raallida ku yihin intaad la fadhiisatid tay raallida ku yihin sidii kala dooranaya kaasi baa madaxweyne noqonaya. Ya amba iyagana adaa matalaya dee, adaa matalayo haddii doona iyo imanba meesha adaa matalaya kuwii u sharaxaya halkaa yaa gift iyo waxan iyo waxanna hablaha dira hablaha ma aday adaa xukumee, adaa xukumo ku maqlaya. Waxa markaa waxaan leenahay ninka ina kaa yar hablaha iyagana waxaan leenahay giftiga dira ee kuwaxani dabada ku hayaane yaacyaacayaan meelahan gaajada yaryanayso. Madax ina kaa yar baa la doonaya shaarka ee ciidagalaa la doonaya shaarka lagu dul caseeyo. Annaga tacaadiga aynala hadlayne, tacaadiga ee aad garanaysaan mar ku hadlayna luuqadaasaa wanaagsan. Marka caadiga laga hadlay Garxajis iyo laysku gaban maayo. Eed badan baa adeeg jirta. Inan kaa yar baa doonaysa shaar ku dul casaysaan. Markuu mid Habar Yoonisi noqdo madaxweynaha reer Sheekh Isxaaq, isku sidaa ugu dhegdhego qabqabsada qabqabsada inta mid Habar Yoonisa soo saartaan. Tani mile tan Arab baaba iskala reeraha kalaa leh. Inta mid Habar Yoonis uu noqdo madaxweynaha reer Sheekh Isxaaq ku dhegdhego qabqabsada sidaa isagoo haysaysataan. Ilaa nin kale ma qabsanaysaan, qof kale ula tegi maysaan eedadarradaase. Ilaa inan kaa yar baa ku maraataynaysaa. Maxaa Habar Jeclo markuu haysto maxaa ku dhegdhegi weyday? Ya, maxaa ku dhegdhegi weydaan adeer? Maxaa ku dhegdhegaysaa inanka yar? Isagaa madaxweynaha amba ku daba fayla amba wixii saqajaanimada iyo imaan la'aantiyo waxaa la wareegaalaysanayay meelaha ruxdhoqdhoqdahaya ee reerka sheeganaya kala dhex inankaa yare Ciidagalaa madaxa loo salaaxaya adeer. Kaasaa gobonimada leh, kaasaa madaxa loo salaaxayaa. Ka kale ee Habar Yoonisa wax kale ku hadla ee inankaa yar ku xumaynaya, waxaan leenahay wixii horaa dabada haysa ee aanu dhahayne dadku dhahayaane adeer baad wadaa weli aanu sheegi doono haddii aad ka joojiyooda waxa aan weliba reerreer idiin taabsiinayn. Ka joojiya adeer dadka waxa inankaa yar baa adeer shaarkiisaa ka dul cunina. Waxaad doonaysa inaad ku ceebaysaan ila wax kale u shirmaysa. Maxaa Farxaan bari u haysata? Muxuu yidhi? Heega waxa heegada sheegaysaa waa noocma? Heegada sheegaysaa waa noocma adeer? Inankaa yar markuu xilka wareejiyo ee si ee dadkaas iyagoo heshiis ku yihiin baa la doortay, heshiis lagu noqo sida heshiiska loo ahaa ee wax la isla ogoliye la gaadho ee hadhow ka soo baxa ka adeer heegadaa iyo ha shaqayso. Ya markii inanka yara Habar Jecla madaxweynaha haba heega may shaqeynayna. Markii uu Abwaan Marana madaxweyne noqdo heegadu shaqaysa ee heege la noqo ee heega uu raacay iyo heega hindhistay iyo heega halkana iyo waxaasa laga sheekaynaya. Markii inanka yara Cidagale madaxweynaha noqda la doortay ee ceebta la doonatay dusha ka saarteen. Marka mid kale Habar mid kale inta loo doorto markaa heege ku cambaaray, laakiin markii hore may jirin heegii. Markuu inanka yara Cidagale madaxweynaha noqdaba heega shaqaysa. Wax heega la yidhaha ma jirto adeer, ma jiro. Wax heega la yidhaha ma jirto. Ma waxay waddankii iskaga eegayaan ku ololeynayno adeer? Wax heega la yidhaha ma jirto. Inankaa yar baa madaxweynaha, inankaa yar ilma bartuu Ciise Riyoole ku wareejiyey ayuu ku wareejinaya iyadoon la shaysiisan uu halkaa fadhiyo isagoo maamuusan uu madaxweynihii yahay. Halkaa isagoo fadhiya sida Ciise Riyoole wali waa nagii daawanayna meesha joognay ayuu halkaa marka doorashada lagu kala haro ayuu kii ku wareejinayay sidii gobonnimada lahayd. Ninkaan intaa hayno edabdarradaada wadaa ayadana ka baxa edabdarrada wadaa. Maalintaan doonayno maalintay soo marto ee aad adigoo saa nimankeen arkaya fitada idinkoo saa ruuxaya mid daba ruuxaya arkayo ayaan idinkana tiina idiin sheegi doonaa. Markaasaan tiina idin qabadsiinaya idinkana, laakiin maanta taasaa shaqaynaysa adeer. Haddii kale buugaan soo saarayna adeer. Joojiyada darrada adeer iyo gifti baanu diraa iyo faqfaqda iyo waxaan aad ka hoyse hooyadiin iyo naasaha ya edab yeesha. Inankaa yar ka daba hadha adeer. Inankaa yar haddiidan waxaa si wanaagnima oo inadeernima oo ehelnima idaa ula shaqaynay oo idaan idin dhibahayn lahayn, war maanta haddii waxaasi sidaa sida kale u dhacdo laysku qabqabsado ceeb baa ka helaysaan haddaadayaan lahayn oo idaan la dareenahayn aydan la dareemahayn culaysku dareysan yahay iyo waxaan maxaa kuu keenayda haddiidaan dareemayn adeer. Marka mid kale keensataan uu yimaado maalintaasaan ogiina waxaad tidhahdaane war ka daaya suldaarada inanka yar oo idinka ma idinku iska keenayagaa mise hawshiisa kala fushada ya sii dhowridaa meelaha la soo yaacaysaan. Hibleeya hadal tiri Farxaan Baarado hadal baad maalin tiri life baad soo furatay. Annagaa soo furano, runta idiin sheegin ya, annagaa adeer soo furano ya, annagaan midna weji ka doonahayn adeer, runta sheegayna adeer. Ya dadka giftiga iyo imaalaantii odhada shaqaysta hooyadin gaajada ka wase waxay maxay ahaayeen iskaga dul taga adeer dadka oo inanka yar jalaafada ka daayay. Maxaa markii inanka yar Habar Jeclaa heege buu haaye, oo ina yar Habar Jeclaa buu haaye, waa heege maydaan lahayn. Maxaa heega u shaqaysay Habar Yoonisey markuu inanka yar Ciidagalay madaxweyne noqday? Heegadu u shaqa, heegadu maxay muuqata? Ila way joogtay maalintaaba Habar Jecla iyo Habara walba way joogeen, maxay u shaqayn weyday? Wax jira maaha. Maya adeer, waxaas ka baxo ray iyo Hargeysaan rabaa TikTok ka hadlay. Waxa dadka anigu iskuma qaadayo, iskuma xidhaya, waxaa iskuma xidhaya dadka isku xidhaya waa yeelkadooda.
Iyagu si kale hawsha u wataa, waan arkay iyagoo dad isku doonaya, laakiin anigu te waxaan ka hadlaya keliya inankayga yar baan ka hadlaya ee madaxweynaha reer Sheekh Isxaaq laga doonayo lagu dul ceebeeyo, taasun baan ka hadlayaa. Baabka kale iyo ololaha kale iyo sida laisku jiibanayo taasi way muuqataa, taasi waa waddo gaara. Laakiin inanka yari ma idinku ma adeer ma rag buu kalu iska eegaa ula xifaaltama mise doqontii la dhashay buu iska eegaa? Marka waxaan leeyahay doqmaha la dhashay wax kala eeganayo idinkaydii mar noqonayo kaale annaga meel walba taan annagu yeello, taan annagu doonno raac baa leedi soo maaha, oo hoggaan baad doonaysaa ka dhigataan kolba meel la tagtaan, soo saa maaha ta doonaysaa. Dee ma yeelaya adeer. Kaa iminka Garxajis baa madaxweyne oo ahay waxa halkaa lahaa aniga waxa isku hadlayay, kaa la taga meelaha kaasa xaq u leediin inaad qolalkaa la tagtaana kanu ma lihidin. Tallaabo ka la yidhaahdo kaa meelaha la tagtaga, kaasa Garxajis wixiisii ataa waa madaxweyne, kaa la tagtaga meelaha waa saxe. Laakiin ka yari waa reer Sheekh Saxaaq buu yahay, heegaduu yahay, kuwa heegada ku sheegaysaan buu yahay, Habar Jecluu yahay, Habar Awal buu yahay, Arab buu yahay adeer. Intaasi mana han bay leeyihin yaa adeer. Marka heego markay adeer Ciise Riyoole uu hayey ayaa heega sheegi lahayd. Heega ma abwaan maran abwaan mideeya ku timi heegadu? Wax heega la yidhaha TikTok ma jirta adeere, sidii la isku doortaa la isku dooranaya adeer. Ninka marmarka yara kaftanka iyo dee la isku yara fogeynaye la isku rikaataynayo wadankii waa baab gaar adeer, waa baab gaar. Laakiin kaa intuu xilka wareejinayo waar ka daaya suldaarada iyo rikaatada u dhigaysa idima raacayo adeer. Dadka markay laba noq saddex noqoto, laba markay noqoto Garxajis iyo saddex iyo reeraha kale cidda la raali gelinaya adeer, reeraha kale la raali gelinaya, ka Habar Jeclaa la raali gelinaya, ka dhulbaa ka waxa la raali gelinaya Habar Jeclo, ka Habar Awal baa la raali gelinaya, ka Arab baa la raali gelinaya adeer. Laguma raali gelinaya adiga la adigu. Laakiin markuu xilkaa wareejiyo reeraha ku wareejiye mid adigu heegadaa ku istaadhay markaa ku weeriyo waa sax oo ku alla xifaalta waa wado furan. Laakiin kii yaraabaan rikaataynaya oo weliba reeru badan ya oo reeru badan weliba oo Habar Yoonisa waddo kale sheegaysa adeer, ha laga noqdo taas adeer. Ninkaa la shaqeyn oo ka ceeblow hadhow adigu heegadaada ha shaqayso. Haddaad doonaysa midaas ku sawirtaan ay reeriyataan waa kaasaaka wadateen xaq baa u leedihin, kaasaaka wadateen xaq baa u leedihin. Tallaabo la yidhaha meelaha la taga isku sawira kaxaysta isku dila waa caadi taa idinkaa leh waa dameerkiin. Laakiin ninkani maaha adiga dad kalu no waddadaas waa waddo kale. Hadalka waxaan kusoo koobaya war ka daa jilaafada adeer, ma idinku iska keenayaa mise dadka kaloo la xifaaltamo? Ka daayinka suldaarada intuu iska rogayo waxaa marka dambe waxaa banneeyo adeer la kaale waxa u haysaa xaraashka u haysaan markaa iskaga celiya. Laakiin iminkaa adeer tan kuma rikaataynaysaa lagu wareejinaya kii halkaa yimaadana aan weliba Garxajis ahayn ayuu ku wareejinaya, weliba Garxajis ma jiro adeer. Ma waa wareegto inagu waa inagale 7 sano iyo 8 sano ka sheekeyn, 33 sano ka sheekeynay aanu leenahay 33 sano aan madaxweynaha nahay ya Ciise Riyoole looguma celin. Habar Jecel maxay mar labaad u ima weydi TikTok inay madaxweyne ka noqoto ma iman. Iminkana Garxajisna iman maayo. War waxa doonayo guddoomiyaha komishikana haddii ka Habar Jecle loo daayana waa waddo caadiya, haddii ka Arab la siiyana waa waddo caadiya. Laakiin xilkaasi waa furay xitaa Garxajis. Waxaan leenahay gift ma jiro, ma jiro gift adeer. Hablaha waxaan leenahay hadirina xilkii waa saasaa lagu wareejinaya, ninkaasaa madaxweynaha wareejinaya. Doorasho xor iyo xalaala yaa laga doonaya, dadku ay daawanaya, dadkaa kale la raaligelinaya, reeraha kale waxay ku raaligelinayaan wixii tamartoodu reebto, wixii tamartoodu reebto waa gaar, taanu kama hadlayo. Laakiin wuxuu waa in lagu wada niyad sameeyey. Habeenkii Ciise Riyoolo daawanayay laba isriyanaysa ma jiro, caadi caadi bay heegana ma maqlay. Anigu de waxaa ma soo dhex galan, laakiin de waa TikTok weliga jooga. Marka Ciise Riyoolo waa waraysta, madaxweynuhu meeshu fadhiisto weeye, qolku fadhiisto weeye, go'aamiyo weeye, qolalka la isku eryanaya. Qolalkana waxaa leeyahay madaxweyne Garxajis ka foge, ka Arab ha laga dhigo.
Ka foge iyagu intaasoo dhan bay madaxweynaha soo ahaayeen. Markaa iyagu xitaa qolka ma laha, qolkana arabka sii oo qolka arab ka dhig, cirka u dir. Iyagana waxaan leenahay edabta ilaaliya adeero, ka daayana ka rikaatada, oo ha shaqaysa ehelnimadu, oo ha shaqaysa wada dhalashadu, oo ha shaqaysa isku damqashadu, oo ha shaqaysa ceebta adigu aad diidaysa in adeerkaa la dooni. Adeer, taasaan ku hadlaynaa adeer, taasaan ku haynaa. Marka ka daayana ka rikaatada. Waraad baa idin salaamayaa. War waa intaasina waa talo. Marka nabadgelyo adeer. Adigu waxaad doonti ka hadal adeer, oo anagu taasaynu ka hadlaynay. Marka aad baa idin salaamaya.